Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo guutada 77 dadka deegaanka, ayaa howlgalla miina baarisa ka sameeyey waddooyinka ay isticmaalaan dadka reer guuraaga ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Masagawaay ee hoos timaada degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa ku guulaystay in ay soo saaraan miinooyin, halka kuwo kalena ay ciidanku qarxiyeen, kuwaasoo ay doonayeen argagixisada in ay shacabka xoolodhaqatada ay ku dhibaateeyaan. Argagixisada oo itaalkeedu yahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa miinooyin ay ku aaseen waddooyinka ay isticmaalaan dadka reer guuraaga waxa ay waxyeello fara badan ka soo gaartay dad xoolodhaqata, kuwaas oo ay ka ladeen xoolo aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ee xoolahoodu ay ku waxyeeloobeen miinooyinka ay argagixisada ku aaseen waddooyinka ay isticmaalaan dadka xoolodhaqatada ayaa ka mahadceliyey howlgallada miinabaarista ee ay ciidanka kumaandooska Danab ka sameeyeen deegaano dhaca waqooyi ee magaalada Masagawaay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab la hadlay ayaa sheegay in ay la socdaan dhagar kasta oo ay argagixisada u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana la fashiliyey miinooyin dhowr ah oo ay argagixisadu la damacsanaayeen dadka shacabka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka ee ku hareeraysan deegaanka Masagawaay ee ka tirsan gobolka Galgaduud.